Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan saddex wiil oo walaalo ah oo ku jira hal furin oo dagaal oo ah deegaanada uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cabdulle Xalane oo 31 jir ah waa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdulxakiim Cali Cabdulle Xalane isna waa 27 jir ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale Cabdi Asad Cali Cabdulle Xalane isna waa walaalka saddexaad ee saddexdan wiil ee walaalaha ah oo ay da'diisu tahay 21 jir. Dhammaantood isku hooyo ayaa dhashay, waana isku aabe. Waxa ay ku biireen dagaalka iyagoo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyaga oo qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee garabka siinaya maleeshiyaadka qabaa'ilka is-abaabulay ee ka hortegaya xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaalo qadhaadh kula jira saddexdii wiig ee ugu dambeeyey, gaar ahaan wiigagii ugu dambeeyey. Saddexdan walaalaha ah, kan ugu weyn oo ah Cabdifataax Cali Xalane ayaa BBC da waraysi gaar ah oo uu siiyey waxa uu kaga warramay arrimo fara badan, isaga oo sheegay in ay go'aan ku gaadheen in ay si wada jir ah dagaalka u galaan iyaga oo walaalo ah. Xaaladda jirta ayaa keentay, buu yidhi, inaan hal meel ka soo wada jeedsanno, taasoo ah in deegaankayaga iyo dalkayagaba aanu ku xorayno kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab oo muddo 18 sano ah gumaad iyo dhibaato ku haysay, buu yidhi, shacabkayaga. Cabdifataax oo sharaxaya sababta ay iyaga oo saddex nin oo walaala ah hal meel uga wada dagaalamayaan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sidaas u go'aansannay in maanta ay taagan tahay fursad oo deegaanadii aan ka soo jeednay ay maanta dadkooda iyo mas-uuliyiintoodii oo dhan u istaageen in la xoreeyo. Fursaddaas ayaan meesha ka aragnay," buu yidhi. "Saddexdayaduba hal meel ayaan isku garab taagannahay, hal koox ayaan ka wada tirsannahay. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah, in aan si wada jir ah guul uga gaadhno dagaaladan socda." Sidaas ayuu yidhi askarigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdifataax Cali Cabdulle Xalane. Ciidanka ay ka wada tirsan yihiin haddaba wiilashan walaalaha ah oo uu adeer u yahay halyeygii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Maxamed Cabdulle Xalane, oo ahaa geesigii caanka ka noqday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee sanadkii 1964-kii, oo uu naftiisa ku waayey isaga oo calanka u diiday inuu dhulka ku dhaco magaalada Togwajaale. Saddexda nin ee askarta ahi waxa ay ku sugan yihiin wakhtigan deegaanka loo yaqaano Sinadhaqa oo ku yaal duleedka magaalada Dhuusamareeb, oo ah magaalo madaxda gobolka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Su-aal isweydiinle ayaa waxay odhanaysaa: maxaa ka socda wakhtigan deegaanka Sinadhaqa? War-saxaafadeed maanta ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee ka howlgelaya deegaanka Sinadhaqa ee gobolka Galguduud ay dileen 15 ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay isku dayeen inay dib usoo weerar galaan oo ay dib usoo weeraraan kooxda Al-Shabaab saldhigyo ay ciidamada qaranku ka saareen maalin ka hor. Waxa ay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sheegtay in weerarka ka hor ay ciidamada halkaasi ku sugani heleen macluumaad ay soo gudbiyeen dad shacab ahi. Bilihii lasoo dhaafay waxaa deegaanadaas ka socday abaabul xooggan oo ay sameynayeen dadka deegaanka oo samaystay ciidamo la magac baxay Macawisley. Shacabkan is-abaabulay ayaa sheegay in ay go'aansadeen sidii ay dagaal ula geli lahaayeen xarakada Al-Shabaab oo furimo ku leh meelo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya iyo goobo kaleba. Cabdifataax Cali Cabdulle Xalane oo sheegay inuu fariin u dirayo shacabka Soomaalida ah ayaa yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in la joogo wakhtigii dhammaadka u ahaa Al-Shabaab, ayna iska dulqaadi lahaayeen, iyaguna ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan, loogana faa'iidaysto fursadda jirta iyo ididiilada shacabka oo ah kuwa, buu yidhi, baraarugsan oo u diyaara in ay Al-Shabaab la dagaalamaan." Isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay in ay ciidamada xoogga dalka garab siiyaan dadka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii muddaxileedkiisa labaad dib loo soo doortay waxa uu ku baaqayey, isaga oo sheegayay mar walba in ujeeddada ugu weyn ee dowladdiisu ay tahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Meelo kala duwan ayay dagaaladani ka dhaceen ilaa iyo hadda. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay hubaynayso dadka qabaa'ilada ah. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo dhowaan ka hadlay kacdoonka shacabka ee ka socda qaar ka tirsan maamul goboleedyada ayaa digniin u diray shacabka, waxaanu yidhi: "Qabaa'iladaas waxaan u sheegaynaa in la doonayo in dana gaar ah la idinku gaadho, kadibna meel cidlo ah la idinkaga tago idinka oo halaagsamay." Sidaas ayuu yidhi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka xarakada Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa sidoo kale u hanjabtay beelaha is-abaabulay ee dagaalka ka dhanka ah iyaga ku howlan, waxaanay xarakadu u sheegtay dadkaasi Iyaga oo yidhi reerkii ama jifadii ka hor timaada Al-Shabaab oo la dagaalanta in ay baylah u tahay gacanta iyo seefta kooxda, siday hadalka u dhigeen xarakada Al-Shabaab. Qisada haddaba halkan ku jirtaa waxay tahay, saddexda nin yaa ay xidhiidh la leeyihiin ama waa ayo ehelka ay ku abtirsadaan, iyadoo la sheegay inay yihiin kuwa ku abtirsada halganka iyo dagaalka. Saddexdan wiil waxay ka tirsan yihiin qoyskii Xalane ee caanka ahaa. Saddexda wiil ee walaalaha ah ayaa ka soo jeeda qoyska halgame Maxamed Cabdulle Xalane oo adeerkood ah. Maxamed Cabdulle Xalane oo ka tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka qayb galay sanadkii 1964-kii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalkaasi oo uu u dhintay calanka dartiis, xilligaas oo uu dagaal dhex mariyey Soomaaliya iyo Itoobiya ku shahiiday. Waxaa markii dambe loogu magacdaray xerada tababarka ciidamada ee Xalane, oo hadda ah meesha saldhigga u ah hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ku sugan iyo sidoo kale ciidamada ajaaniibta ah ee Afrikaanka u badan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cali Xalane ayaa waraysi uu BBC da siiyey ku sheegay in aabihii oo halgamaa Xalane la walaal ahaa uu isna ahaa sidoo kale askari ka tirsanaan jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo dhintay buu yidhi sanadkii 2011-kii. Hooyadii iyo waalidiintiisa kale guud ahaanna ay sheegeen in ay ka warqabaan halganka ay ku jiraan kuna garab taagan yihiin. Isagoo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waalidiintayadu waa ay og yihiin inaan ka tirsannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, diyaarna u nahay inaan dadkeenna iyo dalka u adeegno." Sidaas ayuu yidhi. Dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex dhacaya xukuumadda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soconayaan gobolada ama maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana dagaalka xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya sanadkan ku cusub in ay shacabku qayb ka yihiin, iyaga oo shacab badani isu abaabuleen inay ka hortagaan xarakada Al-Shabaab. Kumuu ahaa haddaba sheekadahan ku noqonay halgamaa Xalane? Maxamed Cabdulle Xalane waxauu 1943-kii ku dhashay Ceelbuur, wuxuuna xoogga dalka ku biiray bishii Juun 20-keedii sanadkii 1960-kii, oo ah sanadkii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Waxaa lagu dilay Xalane dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1964-kii. Maxamed Cabdulle Xalane waxa uu ahaa nin askari ah oo Amxaaradu ku dishay Togwajaale. Wuxuu ka mid ahaa koox furinta xuduudka joogtay, kuwaasi oo ahaa koox ay cadowga is-horfadhiyeen. Waxaana dhacday in kooxdii la laayay uu ka tirsanaa. Saddex qof keliya ayaa ka soo hadhay meesha kooxdaasi joogtay oo ay go'doonka ku noqdeen. Waxay ahayd meeshii calanka Soomaaliyeed uu ka taagnaa. Maxamed Cabdulle Xalane markii raggii la socday la laayey oo ay ogaadeen intii soo hadhay in aanay meeshaasi sii hayn karin, in ay colkoodii weynaa ku durkaan mooyaane, ayaa waxa uu diiday calankii inuu meesha kaga tago. Markaas ayuu qaatay calankii oo xadhiggiisii soo degsaday si uu ula tago oo aanu gacan cadow ugu dhicin calanku. Maxamed Cabdulle Xalane waa ay arkeen ciidamadii Amxaarada ee cadowga ahaa, markaasi ayay ku fureen qori booba ah, halkaasi ayuu naftiisa ku waayey. Maxamed isaga oo calankii ku duuban oo aan sii daynin ayay naftu ka baxday. Waxaanay naftu ka baxday markuu calankii ku soo riday godkii labaad ee uu ka qotomiyey. Hadallada ka soo baxayey markii ay naftu ka gurmaysay ee mahadhada reebeed waxaa ka mid ahaa hadallo ilaa maanta aan la ilaawin oo ay dad badani wax ka qoraan. Waxaanuu yidhi: "Cadowga birlaba kama samaysna." Maxamed wuxuu ku soo simay colkii si aanu calanku cadowga gacantiisa u gelin. Inkastoo naftiisii uu waayey, ceebtii waa ka soo hooyey calankiisii. Xusuusta uu reebay darteed, maanta nin dhinta iyo nin nool waa isaga keliya ninka lagu xasuusto biladahab geesinimo oo lagu siiyey isagoo oo askariya darajadiisu hoosayso, in haddana lagu abaalmariyey dagaal uu ka muujiyey geesinimo aada u sarraysa, isaga oo ku dhintay dagaalkaasi. Tan saddexaad ee lagu xasuustaa waxa ay tahay waa xarunta tababarka ciidamada ee loogu magacdaray, iyo sidoo kale dugsiyo fara badan oo ay dowladdii hore ee Soomaaliya ugu magacdartay halyeygaasi caanka ahaa ee adeerka u ah saddexdan askari ee aynu ka warramaynay. Mawduucaasina halkaas haynoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.